Dee ka seexda, ka seexda, tii horaa isqoratay. Waxa weeye waxayni kadaloob yar buu ahaa, kadaloob buu ahaa, fadhi weyn ma ahayn. Meeshii fadhiga weynayd ayaanu fadhigayaga weynaa baanu ku noqonnay. Dee waa maxay kula tahay ke suldaan? Sii daa suldaanka u dhib.
Suldaan, soo dhow.
Baadi salaamaya horta arag weerar ugaaska iyo Cabdikariin suldaanka iyo ninkaa kale gaadhaye iyo garaad.
Soo dhow Suldaan, waa ku salaamaya.
Nina horta garaad berigii meeshii bustaa uu soo dhex dhigtay beriga cusbaaba habeen baan annaga mid Ciise musaas kaga sudhay moogta.
Waa rintii.
Deetana habeenkaa qaatay.
Abwaan Maran loola jiray, abwaan Maran.
Intuu meegaa qaatay uu iska maye gaadhaye waxaa tiri xirsigan aan ugu soo dhisaysaa dee naga daawin baan u fahmay haddaynaan waxba istarayn soo maaha, waxba idinma hayna wada dhaha amba ha dhow toole aanu meel shir dambe iskugu nimaadno saasaad u dhigtay gaadhaye soo maaha.
May abwaan Abwaan Xirsi, Suldaan, Xirsi laga hadli maayo, ninkaasi waa muxtaram.
Waxay ahayd maalmo dhoweyd baa doqolada Xirsi oo annagoo dhan habar socoo dhan marka wargaxid soo meela kursiga saarinoo meelna gacanta dambe lahayn baa waxay odhan jirtay waryaale ka habaan idiin soo saarnay, dhabarkaa noo xoqdeenoo kursiga waana saarteen annaguna dee waanu haddaa idinku labadaa waxaan ninkii ugu badnaa wuxuu yidhi war labada gacmood baa nuugu xoqdeen, annaguna gacan baanu idinku xoqnoo kaah baanu idiin soo saarno, kursigii baa idinkuna na saarteen, annaguna kaah baan idiin soo saarnay, waxba iskuma lihine. Dee annaguna doorashada dambe ka hadayada waxayga waa wadanaa walaa xirsigiina kaxaystaba haddaad doontaan baana lahaydeen maalin dhaweyto. Iminka markii aanu syar qoranay qoladii Sumeeriyadda fadhiga weyne naga dhexeeyeyna sibaad moodaa inaa nugu soo rawaxdeen, maxaa siya oo aad leedahay xaggana wax yaallaane.
Horta annagu waa sharaxanahay, wax dhibaataa idinkuma hayno, ma garatay? Idinkana anagoo soo odayga Ciro soo sharaxaa laydin qaata. Intaad isbarbaryaa celaydeen xaggana dee ina Kaahin baa fadhiyaba oo meel uma socdo, 2000 baa tegaya. Dee markaa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud baa meesha ku tartamaya, nin walba dee wixii Alla ka siiyo waa la arkaya, ma garatay? Siduu dadka wax ugu sheego. Annaguna intaa dadka wax usii sheegaynaa inkastoo oo
Dee Xirsi waa markaa Xirsi waa noo imanayaa soo maaha?
Xirsi idinma imanaya, idin reebayaa, ma garata?
Oo miyaad soo rafacaysaa markaa wadanayna?
Xirsi wuxuu taagan yahay xukuumaddu wax wacan ha qabato. Marka xukuumaddu wax badan qabato, Cabdiraxmaan soo noqdo, wuxuu leeyahay anigu weli Maxamuud Xaashi waan kasii jaanis badanayaa buu yidhi, ma garata?
Waa ka yarahay miya?
Ha, maada Maxamuud Xaashi laba jeer dee xusbigii Two times hadduu Maxamuud Xaashi sharaxa.
Suldaanku waa imtixaan caadiya mogta. Ridaya Taagay xaguu ridaya?
De Maxamuud Xaashi ile xisbigu uma sii shaqeyn hadduu mar labaad isla sharaxa soo maha, dhinaca Alwaraaba camal buu noqonayaa hadduu intuu mar dhaco mar kale. Dee rag baa la jooga meesha, waa raggana dhiil buu gelayaa iminka, ma garata?
Musharaxnimada Ciro, Suldaan, waa soo dhaweynayna, waa la soo dhaweynaya.
Arkaas markaa arrinta Ciro lala duulaya, anaguna tan Maxamuud waa idinla duulanaynaa, ma garata?
Aad iyo aad.
De waa gobanimo qolada Subeer Awala. De ugaaskiibaa qabateen horta, taasaa mushkilad kale ah. Ugaaska habeen dhowtaanu shirnay, dee gacanta aan wadagelina baan kuna madaxtooyadana albaabka dambe ka soo gal. Marka ugaaska laftiisu dee ugaasaa degdegin arag weerar waxa leedahay wax badan baa isbedeli karaa.
Ugaaska hay dhaafi gacanta, talk to me niyow, xagga ugaaska iga turjumaan baa u baahan tihiin. No, no, no.
Niyo suldaanku waa mahadsan yahay.
Wax weeyaan Suldaan Halaag waa salaamaya suldaanka, waa salaamayaayo. Ugaasku joogaa waa ka shakiyey ilaahay amarkii. Waxaan uga shakiyey waxa weeye dee jooga waynu wada gelinna, laakiin nagoo da isku musharaxa baynu wada gelinayna. Joogu halkaasuu inoo oolaya. Haddaad hayso musharaxnimo beesha Subeer Awala waa inoo iyo joogga ma haysid soo maaha? Dee jooggaa joog kalaa ka dambaynaya kaa uu garaadka iyo garhaya hayaan. Anuu joog musharax ku jiraan u baahanahay mid muuqbadda dee taa suurogeli mayso. Tiim nafaqana reerku noqon maayaane. Idinka laftiina waa inaad soo badheedhaan oo ay ra tirahdaan waxa weeye 7 sano qaado, dabeetana nin Subeer Awalay meesha yimaado, laakiin waa soo noqonayaayoo joog ag fadhi, joog waxba kuma jira.
Ugaa, su-aal baa ku weydiinaya. Idinka musharaxnimada Ciro iminka haddii musharax laydin siiyo, waddan idin siiyo, Garxajisiba iyo hadduu Kaah idin siiyo, keebaad odhan laydeen labada kala dooran laydeen markay labadiiba miiska saaran yihiin, marka cod eegtaan, arrimo badan eegtaan, keebaa qaadan laydeen labadiiba miiska haddii laydin soo saaro?
Waa su-aal wanaagsan weeye, Suldaan. Haddii nimankaa Garxajis ay odhanayaan shantan sanana waa joognaa, shanta dambana waa joognaa, kulle anu 5 sano baan doonaya inaan sugo. Haddaad dhiilkaa keentaan dee wax laale wax diidaya ma jirto, laakiin xaggiina aanay suuragal ka ahayn. Idinkii baa iska laalaada.
Noqoto keebaa
Garxajisnimada lafteedii baa ilaalinaysaano. Waxa weeye adigoo suldaankiiba halkan fadhiya oo xusbigii doonaya inaad fadhiisato, adigana Xirsi eriya yeel orada xaafadaadii tag. Waad fahantay soo ma? Midda kale, niyo nimankiinaa Garxajis Mar baynu dee xusbi nin idiin yimi, markaa Ciise Muse Jamaal buuxa, Ciidagalunbaa habeen cad u qaylay.
Adkaad.
Markaa nimankiinaasi ilaa aanu idin soo tijaabinno, ilma adeer noo qayli maysaan. Kuwa aanu bahasha berigii hore isfahanay waa idinka dhow.
Saxda loo sheego, dadku inta badan waxay dhahaan Ciidagalaa u qaylay. Horta haddaan anagu u qaylayno, Jamaal baan codka siin lahaa, xusbiga siin lahayn, si Jamaal iyo Muuse u tartamaan. Laakiin Subeer Awal gudaheeda Jamaal u qaylay oo dee Muuse Dalab iyo dee idinka guddidii Subeer Awal baa u qayshayo, si labada nin Subeer Awal isu barbar ordin, dowladdaana gacan saare u keenayo Faysal. Oo sababta waxay mar kasta inaan codka kala jabin. Laakiin annaga haddii taladeeda la qaadanayo, haddii annaga taladeeda la qaadanayo, Faysal baan soo saari lahayn, waxaan soo saari lahayn Jamaal, si ay idinku halkaad idinku dee magaranaysaa aduu doono 10,000 oo codna ha la hadhaya. Markaa dhibaatada weyn anagu niyo ninkaa anaga kumaanu dhegin, beri baanu ka ahayn, idinkaa Faysal taageeray. Markii dambena waa kii Jamaal halkaa ka baxay, dee magaranaysaa la cunaqabateeyey. Markaa ninkaa anagu heshiis lamaanu gelin reer ahaan iyo laba nin oo shaksino halkaa ku heshiiyeen, ma garatay?
Way markaa su'aal ku weydiiyey, Suldaanowe.
Haa, abtiyaashii Faysal baana markii dambe lugta u
Haddeer waxaad tiri, ninka Cire la yidhaahdaa waa musharax baad tiri. Musharaxnimadiisuna waxay ku xidhantay inaad jeegaan cusub samayso. Shalay Cabdiraxmaan wuxuu ku yimid jeegaan Habar Jeclaha. Habar Jecla haddeer waa musharax, iyagoo jeegaan kasoo heli maysid. Haddiiba innagu aynu jeegaan samayno oo aad tirahdaan Cabdiraxmaan baana soo celinaynaa, sidee Subeer Awal loo dhiilgaray karaysa? Maxaa miiska saaran?
Dhilgaraynayna musharax baan u haynaa, ma garata? Musharaxa aan u haynana annaga horta suurtagal maaha marka koowaad imika intuu Cabdiraxmaan ka dego 5 sanoo dambe inuu qof kaloo Garxajis ama Cidagale ama Habar Yoonis cidu doona ha ahaada inuu fuulo. Sidaana suurtagal u hayn imika now inuu qof Habar Awal is sharaxo. De caqliyan qofkuu sharaxi karaa, laakiin haddana possibilityga iyo codkaad helaysa iyo dadkaa la eegayaa. Laakiin waxa keliya annaga jaaniska keliya Garxajis u bannaan waa mar labaad oo Cabdiraxmaan meesha ku ceshadow, amba ha hele amba ha waaye, ma garata? Marka anagu mar kasta dee Subeer Awal amba reer kale oo aan la tartamayno, dee musharax baan ugu ballan qaadi lahayn oo musharax ugu ballan qaadanayno oo musharax aan barbar istaagayno, dee cod aqlabiyadana u ahaynaa, iminkana aad baan isu sii diiwaangelinaynaa, ma garata? Haddii kale dee aanay ahayn oo xaggan martaanna, de waa adduunyadu waa isdaba wareegoo qoladan Arab baan u yeedhiyo, ma garata? Ayaa kor noo soo yaro kabay, ilaan meeshan kolley kaah lama sii wada fadhiyi. Ninkan hogaamiye hadda booska ka saartaan, walaa halkaa ma dhicitaankii madaxiisii.
Ku soco.
Anagu dee Habar Jeclana weli damaanu kala dhammaan, weli Habar Jecla dee waxaan TikTok mooyaane.
Iyagu soo kuwa musharaxa Nimankaad u raadsanaysa jeegaantoosoo iyaga maaha.
Weli waxbaanu kala dhammaan, haddana adigu maanu kala toos maanu kala faataxaysan dhowrka sano soo socdaa la arki karaa, ma
Siyaasadda lafteedu bahalku markuu miiska yaallo waa caddaan iyo waa madow, dee lagu murmi maayo, wuxuu yahay baad la sheegayaa moogta. Habar Jeclo waa kala dhammaatay. Habar Jeclo waxa waa nimankaad u doonanaysa Subeer Awal u raadinayso, ida Arabkaa u soo kicinayso, ida Ayuubka masaajidka ugu tegaysa weeye. Kursiga may doonayaan inay kaa kaxeeyaan. Laakiin haddii aad sidan kaleba usoo dhigtaan, waxaad tiri Subeer Awal waxaanu noo haynaa musharaxnimo.
Suldaanka aan kelmad weydiiyo.
Wuxuuna platform garadan dhameeye, platform siyaasadeed buu baahayay. Platformkaas waxay noqonaysaa waa Garxajis oo bareera oo xusbigii Wadani ahaa keena oo salaadiintii keena oo yidhaahda waxa weeye musharaxa Cabdiraxmaan ku xigaya waa hebel, idinkuna ninkii keena, annaguna aanu keenno, oo deal to deal baasha aysaa noqto weyn weyn wey moogta. Arrintaasi fili maayo Garxajis xaggooda inay still ka bisishahay, laakiin nimanka ilaa haddeer bannaanka taagan ee le fadhigii waynaabaynu iyo halkii baynu wada fadhiisanaynaa waa nimankaa Habar Jecla weeye oo iyagu xusbigiina wada Salaadiintii wada aanu arkayno waxa weeye aanu arkayno nimanka bareeray nimankaa weeye.
Rabtaa soo maaha. Idinku musharaxa Musharaxa in Xaashi ku xigaa rabtaa soo maha idinku?
Absolutely, aadiya.
Marka macnaha shantan sano maaha, shantan soo socdana ma tartamaysaan?
Ha.
De markaa taa waa laydin hayaa, maxaad sheegaysaa marka 10-ka sanana 10-ka
Tayo garanti, eeg eeg eeg, gaariga marka iibsanayso waa gaarina garanti buu leeyahay, gaariga bila
Tan baa kasii aaminsan, ma garato? Beertii baan tegayna, halkaasaan dhanaanta ku wada cunayna.
Wey garantiitiinu ma haysato, horaa ugaga baxdeenoo annagiiba hadda aaminsan, annaga shay lala gashay baad aragtaaba oo durba kala yaacay haddama garato oo meesha marka waxa wey laa ta'aamin, meesha kuma wanaagsan idin, ma garato? Idinkana abaalxumadu, idinkana waa laydinka abaaldhacaa sida tooska inta wax laga gasheenba, idinkuna abaal ma helaysaan. Marka waa xaggiinaan u malaynayaa marka, laakiin annagu abaalka aad ugu wanaagsannahay, ma garata? Oo maalgashiga aad baan ugu wanaagsannahay, deynta waa celinaa haddama garatay? Weliba Si mar deynta celiskaanu ku wacannahayba. Marka garantiin baanu arag warar garantiin buu taayada oo haysta tiinuni waa bilaa garantiin, taasaanu kaga qaadaynaa wax kastood keentaba.
Suldaankii muud buu galay, kool baa ku soo dhacay. Nimayo meel wanaagsan baa marinaysaan. Suldaankan kelmada odhan lahaa, arag weerarow, haddii xusbiga Wadani idiin hayo musharaxa Ciro xiga oo niyahow garantiinka ku lama garantiin la'aanta ku lamaanay, horta waa laba qodob. Mar xusbiga ururuu gelayaa haddana oo taa looba baqeen boo reere waaweyn buu ku tiirsan yahay. Waa marka labaadee xusbi ma laba jeer guulaystay, mar saddexaad ma guulaysto niyo, waxbaa ilkaa ka daadiya oo sibuu noqdaa. Marka waxaan filayaa waa sababtaad Kaah ugaga kalsoon tahay. Markaa oo Kaah mar buu guulaystay, haddii markan aad dhisto mar labaadkana adaa fuulaya oo garantiinada horeynu aragna. Arag weerarow, markaa ma filaysaa inuu mar saddexaad guulaysanayo Wadani? Qodobka kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, arag weerar, haddii Wadani idin siiyo musharaxa Cirana yidhaahda ii codeeya, ma dhisaysaa oo sax saa ma ku tahay?
Garaadow, saaxiibkay Suldaan Haraag wuxuusan fahansanayn.
Horta dee Musharaxa horan ee guddoomiyahay bixinayaan, guddoomiyaha imika waxay fadhiyo bay bixin karaan.
Ha, guddoomiyaha guddoomiyaha musharaxa damba.
Waaniga soo wada Saaxiibkay Suldaan Halaag wuxuu doonayaa xusbi buurta ka soo dhacay oo joog ku jira oo hadhow tore lagu kala tegey. Lagu xusbigu sidan ahaan maayo, waxaafid weeye, wuu rifmaya, wuu lismaya, waa lagu kala yaacaya, habaar baa ka dhacay. Xusbi laangaraynuu doonaya inuu ii dhiibo. Haddaan xusbi meydoo baaralays ku dhacday oo laangaraynaya sidanayna, dee Kulmiyaa sidan laha. Xusbiga waa la nacaya, dembiyaa ka dhacaya, mudaharaadaa dhici doona, waxa weeye magag baa la isku qaadanaya dhexdiisa. Xusbi dhagabeelay oo joog ku jiru doonaya inuu idhahdo tunka ii saaro. Markaan uma cisbitaal baana kii horaaba la kadiidinay, Kulmiyaa ka taagan.
Niyo
Anigu ambulance ma lihin. Xusbigaa shaqaynaya ee beeshu joogto ee active ah ee weli la tijaabiyey Kaasaa la qaatay.
Arag weerarow. Arag weerarow, guddoomiye, kelmad kale aan ku weydiinaya ugaas, waa kelmad halis badan ee u diyaargarow. Xusbiga Kulmiye la yidhaahdo haddii uu isbedel ka dhici waayo hoggaankiisa oo dhiig cusub oo dhammaystiran iman waayo, hoggaanka la yaqaano, hoggaanka xusbiga waa la yaqaan, hadduu iman waayo oo aa istiraahdaan ma sii joogi kartaan ama laydinkuma sii hayn karo, mar walba oo aa meel kale u guurtaan haddana Kulmiya waa dhaawac idinku yaalla. Sideebaa uga dhammaanaysaan? Sideebaa dhammaantii uga soo wada dhammaanaysaan? Waayo mar kasta kala bar buu idin goosanaya. Hadduu idin goostana dhinacii aad tagteen waxba kama taraysaan oo ma tihidin xuluufo siyaasadeed oo dhammaystiran. Kulmiye mana aasi kartaan oo xabaal ma tegina, waa taagan yahay. Sidaa u yeelaysaan marka waa haddii Kulmiye shaqayn waayo oo sax noqon waayo ama ilka loo gelin waayo. Maanta waa bilaa ilko haddii sida ii muuqata aniga, waayo isbeddel buu u baahan yahay xusbigii, dhibaato kale ma haysato. Waayo maanta wax ma mucaaradi karo, waayo waxaad moodaa inuu xagtimo qabo, aanay mucaaradiisu xitaa iska yara oo si uu noqonayso, aanay mucaarad saxa noqonayn. Waaye soo kuu soo koobo. Haddaba haddaa istirahdaan ka tashada marka ilka loo gelin kari waayo, looba haddii looba gelin kari waayo, haddaa istirahdaan ka tashada Kulmiye, arag weerar baan ku socdaa, sideebaa uga dhammaanaysaan? Mar kasta kala bar buu idin goosanaya. Bal ku soo dhowow.
Garaadow, inaad wax weeyaan, anigu beel baanu nahay. Wax walba waxa nooga qiimo badan midnimada beesha Subeerwal. Anagu waxaanu doonaynaa, waa ku celinaya ereyga, waa adkaynaya, walaaladaya Ciise Muuse inaanu u doonno oo aanu geyno gogol nadiifa oo siyaasadeed iyo platform waxa weeye aan muran iyo isjiidjiid iyo buuq midnaba lahayn. Annagu reer baanu wadnaa. Annagu dhakhtarka ilkaha ma nihin ee xusbiyada, waxa weeyaan ambalaaska siyaasadeedna ma nihin, noqon mayno. Annagu reer baanu wadnaa. Nin Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo baanu u samaynaynaa, maaragtay, u dhisaynaa waddadii siyaasadeed ee madaxtooyada tegaysay. Marka annaga haddana waxaa noo muuqataa, ma doonayno Jamaal Cali Xuseen inuu nagu horkufo iyo beesha walaalada Ciise Muuse. Waad arki doontaa haddeer waxaa haddeer ka digay halkan inanka ugaasku ahaaye, maaragtay, jilibkaa Soomaali ka soo jeeda, waxba halkan nama yaallaan buu kuri. Marka annagu beel baan wadnaa. Sidii Cirif Weyn beeshu u tashatay Habar Jeclo, sideedii baan u tashanayna. Walaa Wadani baanaa ka hadlayn, Walaa Kulmiyaha naafada ee laangaraynayna ka hadlayn. Annagu beel baanu nahay, nin baanu wadnaa, reer baanu wadnaa, jilib baanu wadnaa. Marka annaga warkayagu wuu cad yahay. Xusbigaa Kaa la yidhaahdo danta aanuu soo gelaynaa waxa weeye inaan walaalada Ciise Muuse ku dhisno. Warku soo macadda?
Wuu cad yahay, wuu cad yahay. Bal kabtankana aan yaro siiyo. Suldaan, miyaad yaro qaadanaysaa?
Weerar beeshu goor ma ka soo dhamaatay?
Haa, mee ka dhamaada dhe soo agdhi warkaa.
Kulmiye ma ka dhamaatay beeshu?
Kabtanku.
Beeshu waa su'aal eg, su-aasha inaan ka jawaabay baan filaya, laakiin si kalena dara u dhigaya.
Haye, goorma ka dhamaateen ama shirteen? Hadda waa halkan iyadoo hawshii Cabdicasiis iyo hawshii. Okay, ku soco.
Inaadan waxa weeye ciidagalaba daw cid buu joogay oo Faysal waa taagnaa loran.
Gacan Libaax baa ku shirnoo, waxaan nidhi halkaasaa wadani baa nayo, nimankan waxaan ku wadani noo siiyo codka.
Habar Jeclaba shalay dad buurta ku shirtay, Cirif weyn bay ku shireen, waa kuwii xusbiga keenay. Haddana musharaxa wadaa. Shirkii beeshu waa dhacayaa, waa kuu sheegay. Beeshu waxa ay danteedu tahay 5tan sano ee soo socota wixii ka dambeeya inaanu madaxtooyadii helno oo Subeer Awal midnimadiisa la hayo. Waxaad arki doontaa salaadiinta beesha Subeer Awal oo leh xusbiga Kaah baad leedihiin. Haddana idiin sheegaya, musharixiinuna waa ninkaa Jamaal Cali Xuseen la yidhahdo. Waad arki doontaa, laakiin ciddii meel sii fadhiyeysa ha ciddii meel sii fadhiyeysa iyo shaambadaa yari ee siyaasadeed meel walba way taalayo.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u
Ciidagala iyo Garxaysba iyagoo buura ku shiray baa haddana Faysal halkaa iska joogay.
Way iska sii ooli kartaa, waa runta.
Haa, shaambadu meesha waa sii ooli kartaa, laakiin
Dad baa ku hadhaya laakiin muhiima ma garata.
Waaye.
Sirka reerku meel buu yaallaa.
Wargaraadka waa ku salaabayaa. Waxa weeye ugaaska guudna waa salaabayaa, ugaas arag weerar. Marka waxa weeye anigu waxaan kala soo hadlayaa Berberaad kala soo hadlayaa. Marka su-aashii waxa weeye dadka weydiinaysa bay soo jiidatay, oo waxa weeye waa su-aal aad u halis badan bay ahayd. Kulmiye sidee isaga maareynaysaan baa tiri, way fudud tahay welibana waxa weeye
Haddii uu shaqayn waayo, ilka loo gelin kari waayo, haddii ilka loo gelin kari waayo.
Haa, Waa easy, waa easy, waa easy adeero.
Ku soco.
Inaga siyaasadeenu waxa weeye dareeray ku salaysantay. USA ma nihin dee, aragti ma iibinayno, lasma dhex qaadi karo. Boqolkiiba waxa weeye 70 dee faamiliga waxa weeye musharaxun baa, ma garanaysaa, codka ugu badan laga doonaya iyo waxa weeye dee isbahays uu samaysto. Marka way soo dhacday tusaale UCID oo kale. Iminka UCID iyo Wadani dee waxa weeye waa laba ninoo, ma garanaysaa, isku jifa oo Garxajisa. Waxa weeye saaq marka laga dego ayay kala ahaayeen, buur bay fuuleen, waxa weeye dhaqankooda lagu daba fayla. Innagoo arkayna buu quusay waxa weeye UCID. Waa sidii oo kale uun, waa laba jirkeedii un, ma garanaysa, aad yar baa la tegaya waxa weeye
Adigu ma Subeer Awal baa tahay? Kabtanku Subeer Awal baa tahay?
Anuu Ciise Muuse ahaa, Subeer Awal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Kowdhe Marka muhiimaddu waxa weeye way fudud tahay su-aala waxa weeye aad u adagba ma ahaba. Aad yar baa waxa weeye sabaystu baa lagu daba faylaya, ma garanaysa. Iyo waxa weeye Suldaan Xasan oo imika wada hadallo socda, waxa weeye arrinkaana waa la dhamaynaya dhawaan insha Allah. Waxa weeye reerkuna dee waxa mar kursi ka diga oo mucaarid noqdo laba saddexda waxa weeye sana u horeysa, waxa weeye buuq waa iska badanaya, horgalkaa kugu badanaya, waa dee iska dhibteeda, ma garanaysa. Marka laba sane u dambeeya waa la kala miirmaya, waa la kala miirmayaa oo soo dhigaya labada sane u dambeysa. Ha, labada sane u dambeysa waa la kala miirmayaa. Reerku waxa weeye dee odayaal buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, dhaqankaasaa lagu dabafaylaya. Dee waxa weeye Kulmiyana dee waa nin Habar Jeclaa. Anu wuxuu ahay waxa weeye nin, magaranaysa, waxa weeye Subeer Awala ina Kaahin baa dee waxa weeye meesha waxa weeye looga tegayaa. Inankaan abtiga unahay waa u soo saarnay, aakhiraha ka xidho isagaa musharaxa halku ka xidhay isagay u taallaa. Laakiin anigu Subeer Awal baan ahay. Aragtidaydu waxa weeye adeer waxa weeye Jabaal baan wadnaa. Waxa weeye waa ciddii kale, magaranaysa, hadday dee hami ku jirna waa lasoo kala saaraya. Marka inaan way fudud tahay sidii uu cid buu u quusayaa Kulmiya, ma garanaysa. Dee laba tobankaa sanana waxa iskaga shaqaystay inay Kaahin waxa weeye mashaahidku ha ku dimacafcaasado. Waa intaa weeye, waa easy wey yaraad, ma garanaysa, way u cidda inagu arkayna la quusay.
Laa ilaaha illa Allah. Hadalkaagu waa cad yahay, hadal la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryi og. Ilaadeerkaaga waxaan ku weydiinaya, kabtankaan ku celinaya, waxaan ku su'aalayaa xusbiga Wadkaah iyo Subeer Awal inay is arkaan ama isku soo dhowaadaan xagga dowladda markaynu taaganay dowladda matalayno waa khalad, saxna maaha, impossible, ma dhici karto. Sababtaan kuu sheegaya, laba arrimoodba sax maaha. Kow, haddii labadaasi is helaan, Kaaho miisaankii Habar Jeclo sida iyo Subeeriyadiiyo galbeed iyo meel walba fadhida iyo ay is helaan labadaasi, Laba arrimoodba waa khalad xagga dowladda markaynu joogno oo dowladdii suldaanka inagala jooga. Waa qodobka koobaadi. Mar waxay kicinayaan mucaarad bari iyo galbeed isku xidhan oo halis badan oo dowladdiiba aaminsan kama shaqayn karaysaan, wax kasta waxay ka dhigayaan aaqabataa subag madoobe waraabisaan ma qancayaan, qayladaa badanaysa. Waa qodobka labaad oo mucaaradda dowladdu uma baahna. Waa qodobka labaade, xusbiga Wadani ayaa cimrigiisu soo gaabanaya, Samaroonna waa la qaybsanaya. Sidaynu markaa sidee haddii Kulmiye ilka loo gelin kari waayo Subeer Awal, waxaa la rabaa in Kulmiye lagu hayo, Maxamed Kaahin u fadhiyo, mujaahidkooda ay jeclaadaan.
Markaa Garaadow, Kulmiye ilkaha habar jecla u gelin weyday ma annagaa gelinayna marka?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, abti, aan soo Aan soo dhigo, aan soo dhigo. Maxamed Kaahin iyo mujaahidka aad jeclaataan, sidaan ag fadhidaan, xusbiga la lahaataan, kulmiyihiinaasaanu leenahay idinku tidhaahdaan, kelmadda dowladda qancisaa wataa. Sidee baynu uga dabaalanaynaa haddaba? Kabtankow, ku soo dhowow.
Wargaraad, horta waxa weeye, horta waa ruro, waxa weeye de waa daraha xisbiga Wadani iyo xukuumadda iminka jirta, waa tabtaa weydan baana ugu jirta de ragna waa iskuraya. Laakiin waxaan ku uri iminka waxa weeye Suldaan Xasan saw muxaafad ma aha, waxa weeye dowladda ma ag fadhiyo de. Jamaal Cali Xuseen waa ninka qura waxa weeye ololeynaya kala miiranta markay gaadho de waxa weeye ma garanaysaa, waa suldaan garanaysaa Subeer
Oo Xasan ma Jamaal buu u ololeynayaa?
Jamaal buu ololeynayaa, soo aniga kule ma aha siyaasaddu labada sano ha xaqiiq wallahi inaa kaa hubataa.
Oo waad hubtaa. Ku soco, ku soco, adaa
Garaadow, 10 times baan kugu celiyey. Annagu reer baan wadnaa, reer baan wadnaa.
Garaadka haa, ugaas intaasii balbalaarinaya, ku soco ugaas.
Eeg, annaga xusbi ilka loo gelinaya iyo dad la nafaqaynayo midna ma eg malnutritionka siyaasadeed maaha. Reer baanu wadnaa. Mowqifkaygu annaga waa cadi. Annagu nin baanu wadnaa, ninkaa Jamaal la yidhaha baanu wadnaa. Sidaa kabta kuu sheegiyo kuu sheegay ninkii hore, wallaahi go'aankayga golaha dhaqankuna waa caynkaa wey. Waa naga go'aantay arrintaas. Suldaan Halaagbasow, garxaasnimada buurta gacan sheekh baanu koraynaa hadeer nuu sii soconna. Halkaasaa go'aan ka soo baxay.
Haddii Maxamed Kaahin abtinimada qiimeeyo oo xusbigii idin siiyo oo yidhaahdo abtayaal waka, anigu ra'iisul wasaaraan ahaa 7dii sano hore, xusbigii waka, miyaydaan dhiig cusub ku shubayn oo fadhiga ka kacayn oo jeega ama diyaarsanayn oo albaabka u garaacayn labada xusbee kale?
Maba dhacaysa maya taasi. Waxa weyne Kaahin musharax baan ugu ducaynaynaa. Waxa weeye dee reer Daahir waxa weye ha doonto iyo reerkiisii waxa weeye jaayid. Eeg, taasi waa u dhacaysaba. Ugaaskana de way maqlaya, waa fadhiya de. Waxa weeye hadalkiisu maaha hadal demi, waxa weeye iska mala yacni garaadow. Wallahi luqadda aan kuula hadlaya adeer waxa weeye Xasan iyo Jabaale waa aaminsan yihiin, laakiin dee waxa weeye labada sano u horeeya mucaaradada iyo waxaasaa iska dhammaanaya iyo foostooyinka la isku riixayo kala miiradka markay gaadho.
iyo kaahbaana riday iyo Xaashi wuu nacaayey iyo
Waxaas waa riwaayad, waxaas waa riwaayad. Waxa weeye in Xaashi waxa weeye ma garanaysaa dee Kulmiyada intuu taray waxa weeye cidina may tarin. Foostaa lagu riixay, wuu iska soo riixay, waaba intaaba.
Kabtankow, kelmad baan ku weydiinaya. Kabtankow, kelmaddii u dambaysaa ku weydiinaya aan ragga kala siiye, suldaanka kolley isaguna soo gelaya. Waxaan ku su'aalayaa, ina Xaashi Kulmiye ma isagaa ka kibray oo iskala dagaalamay, mise inta xusbiga laga saaray oo la xiniya taabtay oo la qarribay oo uu soo noqday ayaa warqad buuni loogu soo dhiibay oo waa la eriyo Kulmiyaa diiday?
Waa good question.
Bal qodobka ay sultaan dadka halkaa waa la qabtaa.
Ha, Horta garaad, waa good question. Eeg, waxna waa foostooyin la riixayo oo la isku soo riixayo, waxna waa cadaawad. Haddii cadaawad noqoto dee runtaba waxa weeye aan isu sheegnay Subeer Awal ninka ay isla soo dhinteen waxa weeye ay u yaqaanaan waxa weeye ninka dee siyaasadda isku hayaan Habar Jecel hadday noqoto siyaasi Habar Jecela waa Xirsi. Reality marka la rabo dee oo from A aan iskala soo bilownay sanna ku wada dhammaysanayno, laakiin ina Xaashi foostan ku riixnay uu nagu soo riixay ragganimo waana dhammaatay aad iyo Eeg, waxyaabaha waxa weeye ma garanaysaa godad iyo waxana ugaaska iyo tiimkiisu baa riixayo dee iska siyaasad bay ahayd oo waxa weeye siyaasadda shaarkaa la iska madoobeeyaa dee.
Aad baad u mahadsan.
Laakiin reality marka laga hadlayo war ina Xaashi waxa weeye adeer ma garanaysaa siyaasadda Subeeriyadda intuu taray waxa weeye cid kale may tarin. Foostani ku riixay, waa nagu soo riixay, waa dhammaatay. Boodhkan waxa weeye layska tumayaa ma garanaysa. Laakiin wax cadaawad la idhaaho wuxuu ina Xaashi Subeer Awal maalin u galay may jirin. War anaa ku gardarooday waxa weeye ma garanaysaa isagoo siyaasiga ina Cigaal isagoo la tartami jiro ina Cigaal la teetala anaa buuni ugu dhiibo warqada waxa weeye dee ninka ku gafayba waana foostay ahayd dee nacayb bay ahayd oo kursi baa la kala riixanayay. Eeg, waxna waa challenge iminka aniga iyo waxa weeye iminka Faysal Cali Waraabe iyo Ciro waa laba meel maadeera, haddana foostooyin bay isku riixaan siyaasaddu ma taqaana dee waxa weeye waxaa marka cadaawad maaha reereed. Ina Xaashi ninka cadaawad reerado Subeer Awal ku riixa waa carruur iyo dumar weeyaan waxba garanay. Foostan ku riixay uu soo celiyey, waa dhammaatay. Foostadiina waa biyihii waa ka dhamaadeen, waa ka shubanay labadeediiba, isla barkiisa waa ka shubtay, anna waa ka shubta. Laakiin imika maxaa yaalla?
Iminka waxa weeye nin maxaa ii dana, Subeer Awal maxaa u dana, musharax mustaqbalaan wadaa maantan waxa weeye magaranaysa midhaheedii beeraya. Waana afka ugaas ku hadlaynaan waxa weeye waa 100%, waa reality weeye, magaranaysaa garaadow. Siyaasaduna ma aha dee waxa weeye haddaad iska duddo waxa weeye sidii qof dumar ah inaad waad lumaysaa dee 30 sano. Iminka reerkaa Garxajisa tolkeeni 30-kaa sano waxay lahaayeen hore walba kursiga naga hortaagay, kama hortaagnayn ee way lumeen, waxay la colloobeen reer ay jaar yihiin bay la colloobeen. Hadda eeg aadiya reer ay jaar yihiin bay iskala colloobeen. Markaas siyaasaddu ma aha col, ma aha ninka cadowgaaga hadday dari kaa gasho waa inaad ka soo saaran kartaa. Marka waxaan wax ka hoosta ka xariiqayaa waa ina Xaashi maalina Subeer Awal cadow kuma noqon, foostooyin baynu isku riixnay.
Suldaankii waa degay, suldaankii waa degay, suldaankaan aad su-aal hordhigtid waa degay suldaankii, kool baa soo galay. Kabtankow, waxaan ku su'aalayaa, kabtankow, waxaan ku su'aalayaa niyahow, waxaa la rabaa mustaqbalka Subeer Awal sidaan xanta ku hayo markii aayahooda sidaa loo eegay waxa la taagan yahay oo dad badani ku xisaabtamayaan in idinkoo burburay laydin fagto, xusbina aan laydin siin, ayaa ka imanaysa dhinacyo badan oo aan dhinac saxa ka imanayso iminka xoog weyn oo dowladdu horta waxay doonaysaa inay idin furfurato, boolbool idin furato, Kulmiye qaybi dul tubnaato, qayb kale cadhaysnaato, qayb kale Jamaal Cali Xuseen wadato, qayb kale la yidhaahdo idinku Aadan Ciisaa tihiin, qayb la yidhahdo idinku Maxamed Ciisaa tihiin oo wasiiraa laydin siiyey, qayb kale la yidhahdo Xuseen Abukar baa tirada kursigaa soo marteen oo dadkaa nagu diraysaan, waxyaaba noocan oo deedna boolbool laydin furto. Waayahay, haddaydan shirar degdega ka gelin waxyaabahan oo Kulmiye eegin ciridkiisu inta jiriyo in ilka loo gelin karayo iyo inuu dee bilaa ciridba yahay iyo halka aa u guuri kartaana ciridkeedi dee saxa ilka qabta, waxyaabahan haddaydan ka fekerin oo degdeg uga fekerin, waxaa dhici doonta in boolbool laydin furto. Markaa inaad ergacaliya ma kuu muuqataa adiga waxaan ku soo wajahan Subeer Awal haddaanay arrintan ka gaashaaman oo fadhiga ka kicin, weliba burbur beesha abaad moodaa inuu soo wajahan yahay? Ilaahay idinma keeno. Kolley anigu caqli baan idinku ogahay, iliidkii siyaasadda ahaydeen, dee munaafaqadda iyo siyaasadda idinkagama horeyso, laakiin anigu muhiimadaydu waa inay update noqotaan, dad soo jeeda inaad noqotaan. Ku soco.
Ha, wararta garaad waxa weeye dee siyaasadda waxa weye mid imika bilaabantay maaha, oo reerku markuu mucaarid noqdo labada sane u horeeya waxaas odhanaysaa 100-ka sane soo socda waxa weye reerkan mar soo noolaanayo, oo waa sunnaha siyaasadda. Sababtoo ah dee waxa weeye reerku imika kursiga markuu fuulo dee kursiga intuu qaadaa waa tirsantahay, waa number de gebigooduba. Markaa waxa weeye waxay isku dayayaan inay mucaarad noqdaan. Kursiga waxyaabaha laga dhaxlo waxa weeye in reerku kala furfurmo, in siyaasaddii waxa weeye ma garanaysaa salaadiinta waxa weeye say imika sugeeridu tahay, waana sunnaha siyaasadda oo waa labada sane hore iyo saddexda sane hore raggani waa shaqaysanayaan. Muuse Biixi adeer waxa weeye dee labadii sane horreeye waa laga shaqaysanayay oo sagaal waxaad maqli jirtay guddi baasto oo guddi hebel sagaal, markaa waa iska sunnaheedii ma garanaysaa garaadow. Laakiin markay tagto halka u dambaysa ee waxa weeye labada sane u dambeeya, welibana 3 sano 4-ta sano hore way sii soconaysaa, waxan wax ka sii daran baa xitaa imanaya.
May, aad baad u mahadsantay.
Marka waxaan kusoo kufiraya hadalka inaad siyaasaddaa wadata, laakiin labada sane u dambaysa reerku meel buu isku raacaya.
Aye.
Dee waxa sidii caadada ahayd shir baa waxa weeye loo baxaya. Habar Jeclo iminka sanadkii ugu dambeeyey anigu ismaan lahayn 100 sano dambe waxa weeye dee ay heshiinayaan, haddana waa kuwii maalin qura waxa weeye bil qura kusoo gabagabeeyey. Marka taa ha u biqin garaadow reerka.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Kelmaddaasaan ku soo celinaya ragga kale aan hordhigay. Niyo nin Subeera walaato runtii abdhowdoo doodyaqaana, anna waan jecelay ninka doodyaqaanka. Halkan in badan waad igu iman doontaa haddii ilaahay inoo daayo, oo magacaagana waan xafiday. Niyo hoween ninka madaxweyne doonaya, ama Subeer Awal ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Samaroon ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqdo, ninka madaxweyne u diyaarsan wuxuu wataa laba shay: xusbi qaran oo uu saamigii uu dadka kale siin lahaa oo guddoomiyaha u diyaariyey, ama dee oo guddoomiyihiisa iyo wixii hawshiisa isugu raran tahay. Qodob labaad buu wataa oo muhiimka koobaada laga duula, waa inuu reerkiisa ugu yaraan 60% gacanta ku haya, intii kalena ku daba jira eryanaya oo habeenba nin soo qabanaya. Waayahay, waxaa jira rag Habar Jecla ah oo haddana aad mooddo in 60% Habar Jeclada laga wato, sidii Habar Jecladii Ceelafweyn ku jirtay Suldaan Guuleed hogaaminayey laga arkayey iyo ay soo saartay Kaah baanu wadanaa, fariin bay dirtoo Suldaan Guuleed diray habeenkaa. Waayahay, raggaasi waxay doonayaan inay reero kale dhisaan oo jeclaadaan oo sidaan. Siday kuula muuqdaan rag se Habar Jeclo adiga xaggay kuula muuqataa inay wadato? Bal ku soco.
Haa, meeyaar waxa weeye taasi way caddahay. Habar Jecle waxa weeye Ma garanaysaa, Kulmiye kuwan imika waxa weeye jooga ee ina Kaahin waxa weeye horeeyo iyo kuwan ina Xirsi, anu waxaan aaminsanahay waa iska riwaayadu. Wax allaale waxay ku kordhinayaan labada dhinacba ma jirto. Tusaale anaan ku siinaya, 17kii Xirsi dee waa la socday, waxa weeye Xirsi cusub baa imika dhashay, waa la socday Kulmiye. Ina Xaashi ninka la idhaahdo majority waxay hor jecel watay, waa anigii waa kii soo saaray waaye. 2024kii